Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka mid ahaa guddigii madaxweyne Siilaanyo u xil saaray ka soo talabixinta tabashooyinka ay madaxweynaha ula yimaadeen salaadiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha ilaa haatan u qabsoomay guddigooda. Wasiir Cadami ayaa sheegay tan iyo intii uu madaxweynuhu u magacaabay inay iskugu yimaadeen fadhiyo dhowr ah oo ay guddigoodu yeesheen, kuwaasoo lagu lafaguray tabashooyinka salaadiinta reer Awdal ka soo yeedhay, isla markaana ay sida ugu dhaqsaha badan ugu gudbin doonaan madaxweynaha Somaliland. Wasiir Cadami oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Anigoo ku hadlaya magacii guddida loo xil saaray madaxweynuhu igmaday tabashada ka timid madax dhaqameedka oo isu dhan oo gobolka Awdala, qiimaynteeda iyo qadarinteeda u baahan. Wixii aanu markaa diraasad ka soo samaynaynay shalay bay ahayd fadhigii toddobaad aanu qaadannay. Ciddii iyadu faalisa waxaan ka maqlayay jaraa'id qaar lagu qoray oo la leeyahay guddidii weli fadhi may qaadan. Waxaa la rabay maalintaannu isu nimid oo bisinka qabsanaynayba inaannu nidhaahno halkaannu marinaynaa, waa cadday intana halkaasaannu soo saaray. Waxa oo dhan annagu markaa yacni faan iyo ismuujin iyo midna shaqo kuma lihin. Waxa waa soo dhaafnay. Waxa annaga noo daran waxa wixii naloo igmaday oo hawl qaran ah, wixii aanu ka soo qaban karno inaannu ka soo qabanno, ninkii noo dirtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibno, dabadeedna isagu siduu uga tasarufayo isaga iyo bay ka dhexaysaa madax dhaqameedkii tabashada u geysatay. Wax kale oo meesha jiraa ma jiraan, hadal kale iyo dood ka furani ma jirto. Waxaan jecel lahay oo rajaynaynaa meel wanaagsan bay hawshaasu annaga naloo xil saaray noo maraysaa. Waxaanu jecelahay inay sidaa ku soo gebagabowdo, dabadeedna ay noqoto warudul amaanata ilaa ahliha, aanu madaxweynihii noo dirtay farta ka saarno u geyno, dabadeedna sidaa isafgarad iyo tafaahum Somaliland ku soo caanomaashay iyo isqancintii isagaa markaa hawshaas u taallaa, isaga iyo madax dhaqameedka oo iyaga nafteedu aanu ku kalsoonnahay inay danaynayaan jiritaanka Somaliland oo dadkii wax ka soo dhisay ay yihiin, inay u tudhayaan Somaliland in wixii macquula iyo wixii ay iyagu isla gartaan. Annaguna taasaanu iyo ummadda Somaliland oo dhammi ku faatixaynaysaa. Xarfad kale iyo wax meesha laga sheego laga dhex saaraana.
Madaxweynaha Somaliland ayaa muddo bil ka hor ah u magacaabay guddigani inay ka soo tala bixiyaan tabashooyinka ka soo yeedhaya salaadiinta gobolka Awdal, waxaanay ku soo beegmaysaa xilli doorashooyin ay ku soo fool leeyihiin Somaliland. Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.